الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii tarbiyadda islaamka oo aynu kaga hadlayno altarbiyatu bilmulaaxada, in lagu tarbiyeeyo dadka guud ahaan, gaar ahaan dadka da-da yar, in isha lagu hayo oo la ilaaliyo, lala socdo arrimahooda iyo xaaladooda ay kolba ku jiraan oo laga warhayaa waa muhiim, lana toosiyo oo la tilmaamo, kolbana waxay u baahan yihiin loo tilmaamo. Sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u dhaqi jiray ama u tarbiyeyn jiray mujtamaca muslimiinta ah guud ahaan, sidaasay ahayd, oo aad buu uga warhayay dadka xaaladahooda kala duwan, waanu sixi jiray khaladaadka uu ku arko bulshada. Wuxuu u soo jeedin jiray waxyaabahay u baahan yihiin ee u baahan in lagu baraarujiyo. Marka in laga warhayo oo la tilmaamo oo wixii ka qaldan loo saxo oo wixii ka maqanna loo sheego oo wixii wanaagsan in la yimaadaana lagu dhiirigeliyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha toosiya tarbiyadda, korna u qaado qofka shakhsiyaddiisa iyo cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo aqoontiisa, oo si fiican qofkii u gaadhsiiya horumar ee shakhsiyaddiisii iyo qof ahaantiisa inay horumarto. Waxaa ka mid ah arrimahaasi xadiidka uu wariyey Albukhaari fi Ladab Almufrad can Sulaymaan Malik ibn Xuwayrith, ninka la yidhaha, wuxuu qaala yidhi: ataynaa annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigaanu u tagnay, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaato, wa naxnu shababatun, annaga oo dhallinyaro ah, rag dhallinyaro ah annagoo ah baanu nebiga u tagnay calayhi salaatu wasalaam, mutaqaaribuun, oo da-da iyaduna ay isu dhowdahayoo rag isku wada da-dhow oo da-yar annagoo ah ayaan rasuulka u tagnay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa aqamnaa cindahu 20 leyla, waxaanu nebiga agtiisa ku nagaanay oo aanu joognay 20 habeen. Fadanna, nebigu wuxuu u maleeyey ay la noqotay annaa ishtahaynaa ahliina, inaanu xiisaynay inaanu reerahayagii dib ugu noqonno, maadaama rasuulka 20 habeen aanu la joognay, inaanu jecelahay inaanu reerihii dib ugu noqonno ayuu nebigu naga dareemay. Fa sa'alanaa, wuxuuna weydiiyey, can man taraknaa fii ahliina, dadkii aanu kaga nimid, yacnii reerahayagii ayuu naga waraystay. Fa akhbarnaahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam waanu uga warranay ee dadkii aanu ka nimid ee naga dambeeyey iyo deegaankii iyo reerihii baanu warkooda wax uga sheegnay. Wa kaana rafiiqan raxiiman, nebigu wuxuu ahaa mid dabacsan oo naxariis badan ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, wuxu uhi: irjicuu ilaa ahliikum, ku noqda reerihiinnii, facallimuuhum, waxbara, oo cilmigan aad kala kulanteen halkan ee caqiidadu u horreyso ee camalka wanaagsani ku xigo bara oo dadkii wax u sheega. Wamuruuhum, dadka fara waxa wanaagsan ee aan idin baray ama halkan aad ka qaadateen ee cilmi ah ee diini ah, dadkii bara oo fara waxa fiican. Wasalluu, u tukada, kamaa ra'aytumuunii usallii, sidaad igu aragteen anoo u tukanaya u tukadoo salaadaydaasoo kalena tukada, dadkana salaada iyo wixii wanaagsanba fara, aqoontaa barateenna dadka bara. Fa idaa xadarat isalaatu, marka ay salaadu gaadho, falyu'adin axadukum, mid idinka idinka mid ha idin aadaamo, walya-ummakum akbarukum, ha idin tukiyo ka idinku weyni. Markaa yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la socdaa xaaladda dhallinyaradan iyo se u fikirayaan iyo xiisahooda iyo inay jecel yihiin inay reerihii dib ugu noqdaan. Dabeedna nebigu wuxuu uhi: waad noqonaysaan, reerihiinni baad tegaysaan, Aqoonna waa barateen, waxa aad barateen dadkii bara, waxa wanaagsan fara, salaadda saan u tukado oo ay ugu aragteen u tukada. Yacni tilmaamo wanaagsan oo dhaxalgala buu siiyey. Yacni markaa tarbiyad wanaagsan ayuu tilmaamay oo dacwadeed oo diineed oo ah inay dadka khayrka ugu yeedhaan, wanaagga inay faraan, cibaadada ku far adeegaan, ee maaragtay is ixtiraamaan, oo ninka ugu weyn imaam u ahaado, oo maaragtay cibaadadooduna ay jamaca ku gutaan. Arrimo badan buu u tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo eegay dareenkoodii ahaa xiisaha ay jeclaysteen inay dadkoodii iyo dalkoodii dib ugu noqdaan. Markaa arrimaha had iyo goor dadka murabbiintihi ay isku raacsan yihiin waxaa ka mid ah ka warhaynta ilmaha koraya iyo in maaragtay xaaladiisa lala socdaa inay tahay arrin aada u muhiima, wax badanna ka tarta toosinta ilmaha iyo tababarkiisa. Marka uu aad og tahay hadalladiisa iyo waxa uu qabanayo iyo dareennada uu maaragtay dareensan yahay iyo xarakaadka dhaqdhaqaaqa uu samaynayo iyo cidda uu raacayo iyo meelaha uu joogo iyo waxbarashadiisa, intaasoo dhammi iyo waxyaabo badan oo dheeraadoo kaleba in laga warhayo, lana ogaado, lana toosiyaa waa arrin aada u muhiima, oo gaar ahaan waalidku inay ubadka saa uga warhayaan, macallimiintu inay ka warhayaan, murabbiyiintu inay ka warhayaan, oo maaragtay tallaabadooda la saxo waa arrin aada iyo aad u qiimo badan oo ka ilaaliya ilmuhu inuu leexdo ama uu lumo, way ka ilaalisaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo macallinkii koobaada ee dadka khayrka baray ee diinta baray, Ilaahay sharciga ku soo dejiyey, sidaasoo kale ayuu u tarbiyeyn jiray ummaddiisa, ugana warhayn jiray, una toosin jiray, tafaqud iyo dabagalna uu ugu samayn jiray xaaladahooda kala duwan, oo u waraysan jiray yacni sida kolba ay yihiin, oo maaragtay qofka gaabiska ah ee ka gaabinaya khayrka wuu dhiirigelin jiray, oo maaragtay wuxuu u sheegi jiray inuu wanaagga ku dhiirado ama uu ku dadaalo. Qofka wanaagsanna wuu ku dhiirigelin jiray ee wanaagga sameeya, oo maaragtay uu ku ammaani jiray. Oo dhiirigelinta qofka wanaagga lagu dhiirigeliyo oo wanaaggiisa lagu ammaano iyaduna waxay ka mid tahay qaybaha wax wanaajiya ee maaragtay qofka siiya ee dareen iyo niyad wanaag iyo dhiirranaan iyo inuu ka sii badiyo ayay siisaa. Oo maaragtay qofka markuu wanaag la yimaado in wanaaggiisa la ogyahay laguna ammaanaa iyana waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka sii wanaajinaya ee wanaaggii uu qabtay uu ku sii wadayo, ku sii kordhinayo. Waxaa ka mid ah yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaaladii iyo fiiradii gaarka ahayd ee uu siinayay mujtamaca iyo bulshada, ee uu eegayey wixii qaldan ee uu saxayay, ee wax wanaagsanna uu ku dhiirigelinayo, ee waxa ka maqanna uu isagu u sheegayo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim uu wariyeen can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yidhi: iyaakum waljuluusa fi turuqaat, waxaan idinka digayaa inaad fadhiisataan waddooyinka, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadku marayo. Ha fadhiisanina meelaha waddada ah ee ummaddu ay marayso. Yacni waxa wanaagsan hadduu qofku meel fadhiisanayo inaan waddooyinka fadhiisanin, dadkiibaa maraya, ishiisii baa ku dhacaysa waddadii, maaragtay dhibaataa soo gaadhaysa. Xataa dadkii maraya mararka qaar ayay dhibsanayaan dadkan fadhiya waddada. Markaa waddada fadhigeedu ma wanaagsanee iska dhowra oo iska daaya buu nebigu yidhi. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen asxaabtu: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, maa lanaa min majaalisinaa buddun, ka maarmi mayno inaannu fadhiisanno waddooyinka, nataxaddathu fiihaa, waanu ku sheekaysanaa meelaha golayaasha ah ee aanu fadhiisanno ee waddooyinka ku dhow kama maaranno oo waanu ku sheekaysannaa, waanu isku waraysannaa oo waanu isugu nimaadnaa. Fa qaala rasuulullahi wuxuu yihi: fa idaa abaytum, haddaad diiddeen ila almajlisa inaad fadhiisataan mooyaane, haddaad diiddeen inaad fadhigii waddada iska daysaan oo aad leedihiin kama maarmayno, fa actuu addariiqa xaqahu, waddada xaqeeda siiya oo xaqeeda mariya. Qaaluu waxay dhahdeen: wamaa xaqu dariiqi yaa rasuul Allah, waddadu xaqa ay leedahay muxuu yahay rasuulki Ilaahayow? Qala wuxuu qadu lbasari wa kafu ladaa wa raddu salaam walamru bilmacruuf wanahyi can almunkar. Kuwaasaa ka mid ah xaqa ay leedahay Waddadu qadulbasar, indhaha oo la laabo oo aan dadka isha lala raacin, cawraadkoodana la eegin, ishana aan lagu gubin ayaa kamid. Isha laga foorariyo oo aan dadka la dheehanin waa ka mid. Wa kaful adaa, wixii dhibahoo dadka laga dhowro af iyo adinba, dadkaa waddada maraya inay ka nabad galaan qofka waddada jooga ee fadhiistay ayaa xaq loogu leeyahay. Iyo waraddu salaami, haddii la salaamo dadka socda ay salaamaan inuu salaanta celiyo oo uu salaanta ka qaado. Waalamri bilmacruuf, inuu dadka waxa wanaagsan faro, uu khayrka u sheego. Wannahyi can ilmunkar, haddii wax xun uu ku arko dadka waddada maraya inuu wax xun u diido oo dhaa waxaas waa wax xune iska daaya. Waa xuquuqda waddadu ay leedahay. Mar haddaydaan fadhigeedii deynayn, xuquuqdeeda ka soo baxa. Wuxuu nabigu u fiirsanayaa oo isha uu ku hayaa say bulshadu u dhaqmayso iyo waxyaabahay samaynayaan. Waxa ay ka mid tahay tani dhaqamadii ay lahaayeen inay waddooyinka fadhiistaan, oo nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam iska dhowra oo iska ilaaliya waddada fadhigeeda, oo ay ku doodayaan dadkiina annagu ka maarmi kari mayno oo meelaha waanu isugu nimaadnaayo, waanu isku waraysanaa, waanu ku sheekaysanaa. Dabeedna wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xaqeeda mariya. Saasi wey mulaaxadadu in laga warhayo, yacni wax kasta oo uu samaynayo ay bulshadu samaynayso, ee dabeedna la toosiyo wixii dhaliila ee ku dhex jira. Waxyaabihii nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni u fiirsigiisii iyo ka warhaynta bulshada ee inoo tilmaamaya ee uu sameeyey waxaa ka mid ah ma rawaahu Nawawiyu fi Riyaad Saalixiin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma. Xadiidkan nebiga uu ka wariyay Ibnu Cabaas ayaa ka mid ah ana rasuul llahi sal alla alay wasalama ra'aa, wuxuu arkay khaataman, kaatun buu arkay, min dahabin, dahab ka samaysan, oo fii yaddi rajulin, nin gacantiisa ku jiro, nin xidhan yahay. Fa nasacahu, wuu ka siiba oo ka saaray nebigu kaatunkii. Fa daraxahu, kaatunkii nebigu wuu tuuray. Wa qaala, wuxuu uhi: yacmidu, miyuu ku talagelayaa oo u badrheerayaa, axadukum, mid idinka idinka madihi, ilaa jamratin, dhuxul, min naarin, dab ah, dhuxul dab ah nin u badrheeraya oo isi ula kac ah ugu badrheerayaa ma jiraa, oo fa yajcaluhaa fii yadihi, gacantiisa gelinaya? Intuu dhuxul soo qaato qof gacantiisa gelinaya oo dabkaa yacni gacanta la gelayaa ma jiraa? Faqiila lirajuli, waa cadaab bay dhalinaysaa buu nebigu leeyahay, dahabkan aad xidhatay waa ka xaaraam ragga muslimiinta ah, dabeedna ciqaab bay ku horseedaysaa, qof gacantiisii dhuxul daba geliyey uunbaad ka dhigan tahay buu yidhi. Faqiila lirajuli, ninkii baa lagu yihi, bacda maa dahaba rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, markuu rasuulku ka tegey, intuu ka tuuray rasuulku dabeedna uu ka tegey, ayaa waxaa lagu yihi: khud khaatamaka, war kaatunkan nebigu kaa tuuray ee kaatunkaaga iska qaado, wantafic bihi, wax ku taranso, oo haddii xidhashadii laguu diiday dee waa shay qiimo kale leh, waad iibsan kartaa, ehelkaagaad siin kartaa, dee qaado oo si kaleba intifaaco, weji xalaalaba waa loo isticmaali karaaye, dee si kale u isticmaal. Qaala laa, wuxuu ihi maya, ma qaadanayo, wallaahi laa aakhudu, waxaan Ilaah ugu dhaartay in aanan qaadanayn abadan weligay. Waqad daraxahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, isagoo rasuulku iga tuuray oo halkaa ku tuuray inaan anigu soo qaato oo aan dib u soo qaataa dhici mayso, halkaasaan kaga tegayaa. Sidii buu kaga dhaqaaqay. Waxa uu markaa nebigu arkayaa yacni acmaal la samaynayo ama ficil qofku la yimid oo xaaraam ah, dabeedna wuu joojinayaa. Sidaa in loo joojiya u baahan tahay. Ilah waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena iyo kawaalidkeena iyo kawalaalahinba dhaafo. Ilaahay khaatimo khayr noo khatimo, tobadeena waafajiyo, ceebeen adduunya kuwa aakhiraba Ilaah asturo. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.